Oo ay odaygii dhammaayo Faroole ahaa, sanatarka ahaa, markii horena ahaa madaxweynaha hore Puntland, inay ka been abuurtaan oo cod ay samaysa ay meesha keenaan. Laakiin waxay ulowsan yihiin kooxda Xasan oo qowlaysatada ah 2025 in lagu jiro, qof walbana uu wax walba og yahay. Qof dadka Muqdisho jooga waa kuwii xabaalaha aad ka soo qufateen. Dadka Muqdisho jooga waa kuwa corruptionka aad aragtay ku samayseen. Dadka Muqdisho jooga waa dadka ugu dhibaatada badan dadka Soomaaliga ah oo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay dhibaataysay. Marka cod aad soo samayso oo aad kicin bulsho ku raadinaysid, horta dadka Muqdisho jooga wayna kaa horeeyaan, adeer Xasano, wayna kaa dambeeyaan. Taas qodobkaas codkii Faroolaan ka leeyahay. Codka Faroolo aad gacanta ku samayseen oo beenta aad ku abuuraysaan, Faroole waa Faroole, waa la yaqaanaa. Cabdiraxmaan Faroole dowladdii Soomaaliya ninkii kumeelgaarka ka saaray weeye, qof ninkii aqalka sare Soomaaliya u sameeye weeye, ninkii Soomaaliya meeshaa soo gaarsiiye weeye Faroole. Marka mid cod loogu samayn kara iyo nin cod lagu been abuuri kara midna ma aha. Taasna waa qodobkaas. Fiqi iyo inta fawdada la wada iyo ciyaal TikToka, Fiqiyow, labada orod kala daa. Inaa nin Hawiye a noqotid iyo inaa nin Soomaaliya noqotid, labada orod kala daa. Labada orod aa kala daynaysa waxay tahay inaad u yeertid Xasan Cali Khayre, inaad u yeertid Sheekh Shariif, inaad u yeertid Rooble oo aad tidhaahda Hawiyow hubka yaalla isugu kiin dhiibin, oo aad nin Hawiye a noqotid, gadaalna aad Soomaalinimo ka isticmaashid. Horta Fiqiyo, labada orod kala daa. Nimanka adiga guriga kula fadhiya waa Xamse Cabdibarre, waa nin Daarooda. Waa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, waa nin Daarooda. Jananka booliiska waa nin Daarood ah. Jananka ciidamada lugta waa nin Daarood ah. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda waa nin Daarood ah. Baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoosey ku wada jiraan, intaba aday kula shaqeeyaan. Marka ma waxaa xaaraam ah Daaroodka Jubbaland jooga mise waxaa xaaraam ah Daaroodka Xamar joogaa xaaraama? Ma kuwa aad ku shaqaysatid oo caloosha u shaqaystayaasha ah oo Daaroodka ah oo aad marna Buulaxaawa ku weeraraysid, marna Raaskambooni aad ku weeraraysid, marna aad Puntland leedahay jabhadaha ha ku sameeyaan, ma kuwaasaa xaaraan ah mise waxaa xaaraan ah kuwa aayaha Soomaaliya ka talinaya oo magaca Soomaalinimada mar walba cuskada? Daaroodka kuwee xaaraana? Ilaa laba Daarood waaye. Midna danta Soomaali bay ka shaqeeyaan, midna danta waxay ka shaqeeyaan digsi xagataday ka shaqeeyaan. Ma ina diyaanaha danta digsi xagatada ka shaqeynaya xaaraam ah mise muuminka danta Puntland ka shaqeeya xaaraam ah? Laba ereygaasna waxaan ka rabaa inuu kasoo jawaabo Fiqi. Waxaa kuu soo haray reer Xamar iyo qolada ku jirta madaxtooyada Xamar. Reer Xamar oo 91-dii aa lidinka tegey, Xamarna meeshii ku dambeysay waa la ogaa. Adoo godod isu qodato, bohollo isu qodatay oo magaalo xaafad xaafad Xamar ay u kala xiran tahay, anaa waxaan ku tusay in madaxtooyada Soomaaliya la geli karo. Calanka Soomaaliyana wiil Puntland ka yimid baa kor u qaaday. Ninkii Cabdiqaasim oo xaafadda Taleex joogana kor waa u qaadi kari waayey, Cali Mahdina kor waa u qaadi kari waayey, Caydiidna kor waa u qaadi kari waayey. Laakiin Cabdulaahi Yuusuf oo ka imaaday Puntland iyo dhaqaalihii Puntland iyo dhiiggii Puntland baa calanka Soomaaliya madaxtooyada looga suray. Haddana Faroole baa masiirka Soomaaliya wax laga weydiinaya. Labada orod kala daaya. Marka gruubka Xasan Sheekh Maxamuud aan u bixiyey horar group, horar guruubay, shalay meeshaan kala joognaan kala tegaynaa, ama Soomaali la wada leeyahay oo aan 2012-kii aan ku heshiinay oo federaalism ah baa noo wada dhisnaanaysa, ama nin walba owrkiisaa deeqaaya, nin walba owrkiisaa ku filaanaya, nin walba gurigiisaa ku filaanaya, nin walbana wuxuu ahaan jiruu noqonaya. Adigana godadkaa qodan jirtaad qodanaysaa, anigana dowladnimadii iyo systemkii Puntland ka jiri jiray baa ka jiraaya. Waana idin salaamaya.
Maasha.
Calaacal.
Aniga tan waxaan kuu sheegay inay madaxtooyada aan ka shidayo beri subax. Ballanna waxaan kaaga qaaday TV-ga Puntland inaan soo geliyo. Ballan baan ku oray meel walba gaadho. Waryaha, codkan caadi ma maantaa duubta miyaa, Faa'isa?
Ma lagugu hadla, been maad sheegaysid dee. Hadalka hadda la sii daayo waa wax istirayda waa.
Ii kaadi, ii kaadi qofkaas.
Way Faa'isa, ma maantaa duubtay kan?
Ikaada.
Maanta wuu fadhi baa ii yaala, soo maaha? Odaygii Faroole soo inaan difaacdo maaha, walaal?
Horta Faisoy, horta Faisoy.
Waa Waree.
Hadduu gaashaan la difaaci waayo, soo inaan aniga difaaca ma aha, Safiiro?
Maasha Allah, wallaahi saad u huftay Saad u huftay codkan.
Exactly. Meesheedii baad dhigtay.
Ballan waxaa ugu abaakun meel walba in laga shido.
Ah, Faisoy.
Ballan oo wallaahi aan ku idhi inaan TV-gana geliyo, madaxtooyadan ka dhex shido, ballan Ilaahay oo wallaahi ah.
Faisoy, horta waxaan rabaa Ah, Niciima, waa mahadsan tahay. Horta Faisoy, codadkan IIA-ga la yidhaahdo ama artificial intelligence, nin Sool bariyaa sameeya oo Xor la yidhaahdo oo TikToka nala joogo, video editing ah. Ninkaas hore wuxuu uga sameeyey Juxa, wuxuu uga sameeyey wasiir Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta Puntland. Hore wuxuu uga sameeyey dad maaragtay shakhsiyaada oo dhaqana oo waa codadkan waxa weeye laysku gegeeyo. Marka voicekaas qof walba waa ogyahay. Soolbari itaalkeedu wuxuu noqday cod inta hadda qolka anuu ka hadlaya right now, so hadda anuu safiirka hadli mayo, wuu hoos fadhiyaa, codkayguu qaadanaya, cod kaluu dul saarayaa, wuxuu ka soo dhigayaa hebel baa sidaa u hadlayay. Ma awood bay noqonaysaa? Ma karti bay noqonaysaa? Ma noqonayso. Marka waxaan rabaa taasna in la ogaado, ummaddana aan lagu khaldin. Adduunku hadda waa isbedelay, sida hore ma ahan. Yaan been laguu sheegin, is ilaali. Adoo codkaagu caadi yahay baa la bedelayaa. Haddana artificialka intelligence
Safiiro, soo Fiqi iyo oday Xasan meel kagama soo harin maanta.
Qasabad, weliba qasabad tan lama oran kara. Waxa weeye tan waxaan u bixinaynaa magac cusub baa loo bixinayaa.
Magaca loo bixiyaa.
Ah, magac baa loo bixinayaa. War dhammaantiin waa mahadsantihiin, Allah ila sharfo. Ninka odaygaa nabadoon baa soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay inta badan oo aan qolkaaga joogno, waa mahadsan tahay.
Abti Liban, hal iyo labo.
Codadkan oo kale Marka qolalka lasoo dhigo, reer Puntland oo gacmaha idima goosane, waa inaa fogeysaan oo aad u geysaan dadkii loogu talagalay.
nabadoon. Aadoo weyn, aadoo weyn. Soo dhawow nabadoon.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Soo dhawaada. Hal iyo labo idhaahdo insha Allah, waa ka sii baxaya waxa weeye insha Allah waqti dheer baan ku jira.
Si toos sida.
Safiiro, waa idin sii salaama. Liima waa ku salaama. Naciima waa ku salaama.
Fais, waa mahadsan tahay. Fais, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Wallaahi haddiiba ay hawshu ay hadda ay dhammaad marayso, awal inaan hal iyo laba iraadaan rabay, waxaan u soo koray, laakiin haddii beeshii dhammaad marayso, Abtiliibaan waa ku salaamay, saaxiibkii qaaliya, waa nabadoon, ninkii saaxiibka ahayo dhowr qol isla joogi jirteen, qolka Dahardina isla joogi jirteen waay.
Soo dhow, brother.
Marka wallaahi niyahow, meesha oo Soomaali lala rabo iyo
Kaya saasun baan u hadlaayey. Hase haatee balaayada jirta waxa weeyaan tolkay Habar Jeclo, war ilmaadereyaal reer Jaamac Waalow, isdejiya, shaydaanka iska naara, reerahan iyo dadkan aa kala qurquraysaana horta iska daaya. Caawa mid baan ka cadhooday oon aad uga xanaaqay. Middaasi waxay ahayd saddex inamood oo Habar Jeclaa, waxay afka mid waliba markuu meega qaatay waxay yidhaaheen Awal ayaan leh Subeer Awal waxa dhashay naag helubaydoo shariifa la idhaa baa dhashay. Warto in adeer shaksi nasabkiisa ka baxa ma ihi, runtaan idiin sheegayaa.
Dhegeysta bal, war baan idin sii daynayaa.
Agtayda timaado waa la diriraa hadday.
Cajuus baa laygu wacay.
Asitti warri ergatan.
Sagalee ol kaasuu nu dubbisi.
Viidiyoo baniiti.
Anigu fajidaa mar hore aan u sheegay, waxaan isaylaxa qabanina, haba aadinina idinku yidhi, waan idin sheegay taladaydi waa.
Cawse laga keenay Jabuutina nagama qaadi karto Kulmiye oo hore nogumay qaadan, annakaa aasaasanay kaahna annakaa la soo baxnay. Wadanigaad sheegaysana adigoo gidaar taagan 34 sano annakaa kuu codaynay. Markaa riwaayadahan intaad ka baxdo, anigu Isaaqa anagu iga bilaabmaa, anigu igu dhammaadaa. Hargeysana Qorilugud inaan ka dhigtaaba heed caasima.
Mise maaha?
Deegaamadooda iyagoo joogaan, laakiin nin dadka lagu weerarayo Hawiyey ahaayeen.
Fiiri, haddii golaha wadatashiga Golaha wadatashiga
Dadka oo maaragta madfacyada lagu dhufanaya Hawiyey ahaayeen.
Abay dhegeyso, shanta maamul goboleed saddex laba Hawiyaa ah iyo Cumar Finish oo Xamar joogay, Farmaajo u heesayeen qutilu taqtilan walaa ninkii la dhihi jiray, ninkii Abgaalo meesha joogay, ina Baarqabna waxay u heesaysay Farmaajo. Haddii labada nimood dowlad ku raaci lahaayeen, kuwa kale maxay qaban lahaayeen? Isheeg. Ilaa Xasan Farmaajo Hawiyi waaba haystaba, Hawiyi dhanba waa haysta. Rooble oo Farmaajo la jiraan caayayno leen tuug tuug dhalay Annaka markaas waxaa nugu shaqaysanaya Abgaal miya? Annaka Habargidira, annagoo ra'iisul wasaaraha ayaan Farmaajo la diriirnay oo cadka koowaad haysana xilligaas, ma Abgaal aan nugu shaqaysanaya annaka?
Wallaahi haddaba dowladda waa isku dhex jiraan, waana wadaan Abgaal keligiisna kuma wado.
Abbaay, aniga dheerta joob ha iga sheekeyni. Macaanto.
Fiiri Maya, Abgaal hadda fiiri, dowladda meeqa madaxaa ka muuqata? Abgaal keligiis maa dowladda?
Raalli ahaada wax yar.
Keligiisaa ka muuqday. Keligiisaa cunay, keligiisaa burbursaday, keligiisaa laqay. Laba safaarad laba safaaraday Wacaysle leeyihiin laba safaarad Habargidir waryaa Wacaysle Wacaysle Habargidir yaa badan.
Wallaahi maba samey awoodba ma u laho. Fiiri, mar hore dagaal qaadi lahay Habargidir. Fiiri, Habargidir ciday ka dambayso idhageyso, Habargidir maalna waa haysataa.
Wacaysle Habargidir yaa badan. Wacaysle Habargidir yaa badan. Ku dhegeysan maaye.
Idhageyso, waxaan ku sheega Habargidir fiiri, maalna waa haysataa, xoogna waa haysataa Habargidir.
Laa ku dhegeysan maayo. Fududo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Habargidir, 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 Habargidir.
Ee maya he iigaaba dagaalami lahaayeenba haddii oo dulmi laga dulmi la geysanayo.
Ya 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 yur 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 Bahalay, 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 yur.
Ee maya he adi maya ee adi wax kalaa Habargidir walaa ciday biyo u
Yur xabiibi yur. Hus baan ku iri hus. Fadhiyaara geel
Maya, horta
cabaysaa jirin.
fududa rag iyo fududa haween
horta waxaad moodaa inay jahwareerin
Xasanayna ka
midna
wadda gabadhan.
cabsanaynin Habargidir, ciday ka cabsanaysaana jirin.
faa'iida male baa la yiri. Intaa ka badan, intaa ka badan, yac yac yac
U kaadi, u kaadi
Laakiin waa ku jiraan.
yac muufadii ka daba tegey muufadii meel taalaan ka daba tegey.
gabadhan. Gabadhaas gabadhaas jahwareerin bay waday, lama suuragalna maaha.
Muufadii meel taalaan ka daba tegey. Waxaan rabaa markaa fiiri si u socotay Habargidir ku yacday Habargidir jam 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 ogsoontahay waa wax lagu koriyey waxaan see u gelay aniga
Ah, weli waxoogaa siyaasi iska dhigto cabaar isqarisay.
Midda kale fiiri Rooble Abgaal Rooble waxaa ku shaqaysanaya Abgaal.
In adeerow, Geda Buursi waxa weeyaan inta u badan marka la yidhaahdo Bahabar Celi iyo makaahiilkii oo dhan oo reer Dudub caawinaya oo halkaa jooga.
Waxa weeye, ma waxaydaan ogeyn waaqaca dalka ka yaalla? Waa inaa ogaataan waaqaca dalka yaalla. Qofkaan maanta hadlaya waa qof odhanaya u cudiyo wadani. Halkay dunida laga dheelaa? Ciro iyo Faysal waa xooghaye, way isu ahaayeen, waa laysu ahaan jiray. Nin iyo gabadh ba isqabo, way isfuraan, lix carruura laga kala dhaqaaqaa, qaran baa lagu kala
Diyaar u ahayn haddeerto.
Hay soo qabteena.
Marka wada dooda.
Dood ma jirto, laakiin maygna maaha. In adeerkay waxaad moodaa waxa ugu aaday inaanu fahmin waxa loo aaday meesha iyo waxa la qabanayo. Wasiirku report buu bixiyey. Reportka uu bixiyeyna waxay ahayd report dhinac kasta taabanayay, maadaama uu wasiirkii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ahaa. Dagaal iyo colaad waa masiibo. Abaarta lafteedu waa masiibo. Riboortka uu wasiirku bixiyey wuxuu yidhi deegaanka abaar baa ka taagan. Gorgoro miyaad dafiraysaa taa? Waa maya. Deegaanka colaad baa ka jirta? Waa maya. Cid dafiri karta dhammaantiin ma jirto. Dagaal siyaasiyaba deegaanka ku jiraa. Intaasba wasiirku waa sheegay. Waxa kale oo uu wasiirku riboortkiisa ku gudbiyey, waa tegey, ha iska tegey, iska da. Wasiirku waxa kale oo riboortka ku daray xilligan inta qoys ee wajahaya cunno yari. Waxaa riboortka ku jirtay wasiirka uu sheegay inta caruura ee nafaqa darro wajahaysa. Hay-adihii waa fadhiyaan goobta, donorsku waa fadhiyaan, deeqbixiyayaashu. Waxa uu wasiirku dhiibay iyadoo oo qoran oo dhammaystiran iyo weliba in gargaar lala soo gaaro deegaanka. Soomaalidu waxay tahay ninkan hadlin hooyadii qadisa miyay ahayd, ma garanay, somehow maamaha noocaas ay ahayd. Marka project ama mashruuc laga shaqeynayona, proposal buu wasiirku dhiibay. Proposalkaas waxa uu ahaa background justificationku, yacni waan jeclaa inuu ninku sii joogo meesha, laakiin waa iska tegey. Background justificationka projectigu wuxuu ahaa abaarta ka jirta deegaanada waqooyi bari. Waxa uu abiil dhiibayay oo siinayay dadka iyo bulshada iyo maamulada ka jiraba, deegaankeenu abaar baa ka taagan, waa maamul cusub, dagaal iyo buu ka soo baxay koonfur. Marka abaartu ka dhacday, adduunyada usoo gurminaysay, meel kastoon looga gurman ma jirin. Ceeb haddaad ku ceebeysanaysaan inta narrativeska dadku qaybinayaan, haddaad ceeb ka dhigaysaan warka wasiirku sheegay waa wixii cadowgu qiiminaya. Marka anugu leeyahay cadowgaa qaybinaya waxa weeye Way ahayd wasiirku inuu hadalka qaab kale u dhigo, laakiin wasiirku waa nin very honest ah, daacad ah, u shaqaynaya bulshadiisa, warbixin daacada oo si daacada u sheegaya. Inanka meesha ka degay wuxuu yidhi midhaa wuxuu rabay inuu dadka ma baryeen. War dad baa jira aan deegaanadoodii ka qaxay, abaari jirto, dhul cusub tegey oo IDPs, internally displaced people ah. Still karaankeenana waynu garanaynaa dowladnimo meesha ay joogto, capacityga aynu leenahay, international communityguna meesha ay fadhiyaan. Haddaan dadka warkooda loo geynin, the voice of voiceless, yani dadka aan warka codkoodu gaarayn meel kale, ina haddaan la gaarsiino dowladdii mas-uulka ahayd aynay gaaraynin, maceeb baaba lagu ceebsanaya. Ilmaadeerayaalow, horta wax loo shaqeeyo iyo wax loo qabto midna ma tihin. Dad dhintay oo quruna baa tihin oo cadowgooda weliba adeegsanayo oo waxa weeye wada juhalaayo, xitaa waxay ka hadlayaan aan garanay. Inanka inuu joogo waa jeclaa. Sababtaan saa u leeyahay hadalkana, yaa oranaya waa ceeb in wasiirku dhaho degaankayga intaasoo baahi baa ka taagan? Yaa oranaya waa ceeb in wasiirku dhaho degaankayga intaasoo abaaraa ka jirta? Markaa ilma adeerayaal, proposal baa la dhiibay. Proposalka la dhiibay, background justificationka qoran ee proposalka wasiirku dhiibay waxaa ka mid ah dadku khatarta ay wajahayaan. Wasiirku wuxuu mas-uul ka yahay oo hay-addiisu accountable u tahay in dadkan meel kasta wax uga raadin karo iyo qaabka wax u raadin karaba u raadiyo. Waxaa jira maamul goboleedo reserve haysta. Waxaa jira maamul goboleedo abaaraha xilliyadii hore waxyaabo loogu tala caawin Imaaraadka iyo Qatar iyo wax oo dhan keeneenoo istoore ugu jirto. Hadduu yidhi qaab maadaama aan hadda cusub nahay oo saaxada maamulada ku cusub nahay, qaab naxariis leh noola la macaamilo, ceeb uma arko anigu. Laakiin waxaad fahantaan, gaaladaa waxay tidhahdaa haddaad doonaysa inaad wax fahanto, between the lines waa inaad akhridaa. Lahjada wasiirka hadalka uu dhigay food insecurity inay jirto oo degaanku dadka iyo degaanku iyo xooluhuba khatar wajahayaan, lahjada uu dhigay fahma. Qayladhaan tii ugu darnayd ee la diro buu diray, laakiin idinku waxaad u aragteen madaxa ciidda ha laga ceshto. What kind of madaxa ciidda ha laga ceshto? Ninkan iyo wasiir weeye, shaqadiisuna waa inuu gargaarka coordination ku sameeyo keenana. Laakiin madaxa ciidda aan ka cesh orod, madaxa ciidda ka cesho, ciidaa waxaa ku siisay ordaya. Waa kan Deni waan inii daari karayaa, waa tuu lahaa xoolihii dadka loogu talagalay dowladda federaalka haysa. Daawud Bisinle oo ahaa wasiirka qorsheynta oo qaabilsanaa xagga, maadaama ayna iyadoo lahayn gargaarka, wuxuu yidhi zero baa la garaacaya dadku, coping strategy ha gale, zero baan sagxadaanu nahay markuu lahaa. Miyaad soo qaadateen mise waad falanqayseen? Dad xun oo dhintay oo quruna oo weliba intaa maamulka daba qurayo la adeegsanayo baad tihiin. Allaha u naxariista Cali Khaliif baa wuxuu yidhi Yuhuudda waxay tidhaahdaa ka dagaalka nagula jira waxaa nagaga xun qofka self hated Jewga ah, qofka yuhuudiga ee yuhuudnimadiisa neceb baa nagaga xun. Waa qof kula mida
Ma xasuusataa?
Iika waa qof kula mida kaa tirsan.
Ndakoforo, ma xasuusataa markuu fikrada hanala siiya Daawud, fikrada
Dadkani ma Somaliland bay ku socdaan?
Fikrada hanala siiyo iyo waa sagxadaynu
hay'adaha Soomaaliya fikrada hanala siiya markuu lahaa, ma xasuusataa?
Ha iska daa wax kale, dowladda federaalka wasiirka Bayle maaliyadda ah.
Iska daa International community, fikrada Soomaaliya, fikrada ay bixinaysa hanala siiyo.
Marka wax
Ma soo qaadanayaan, wax kama sheegayaan iyagii baa
Marka waxa weeye
Iyo ina bisilatoona waxbaan u dirsan.
kuwa naftoodii baa lagu
War gorgoro hadalkayga dhigay.
Wareedha ninkii danayaa caawa ooya, maxaa ku dhacay?
Annaga maxaa naga galay? Dad kale aad noo tirinaysaa.
Mar labaad buu hadlay Dani, hadda mar labaad buu ku jira hadda hadlay.
Iyarkaadi garaado UK.
Mise waxbaa luqata idinku jiro xagga laad u socotaa?
Inaadano hadalka dhegeyso.
UK oniga muud gala dee, maxaa meesha sii.